Mukhtaar Roobow Cali oo ku magac dheer Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha Al-Shabaab ee aadka loo yaqaan. Markii ugu horeysay ee dadku bartaan waxay ahayd markii ay maxaakiimtii islaamiga ahaa qabsadeen Muqdisho iyo inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abuumansuur waxa uu xilligaasi noqday ku-xigeenka xogayaha difaaca ee midoogii maxaakiimta. Waxa uu ka mid ahaa wafdigii maxaakiimta ee tagay Khartuum si ay uga qayb qaataan wadahadaladii dhex maray dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo midoogii maxaakiimta. Markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho, Roobow waxa uu tegay Asmara, Eritrea. Ismaandhaaf kala dhexeeyey hogaankii maxaakiimta ayaa ku riixay inuu ku biiro Al-Shabaab oo magacooda si rasmi ah u shaaciyey bartamihii 2007-dii. Roobow waxa uu noqday afhayeenka Al-Shabaab, xilkaas oo uu hayay ilaa bartamihii 2009-kii markii laga wareejiyey afhayeennimada Al-Shabaab. Abuumansuur waxaa la sheegaa inuu noqday ku-xigeenkii Axmed Godane, jagadaasoo aan si rasmi ah loo shaacin. Bishii Juun 2012 dowladda Mareykanka ayaa madaxa Mukhtaar Roobow duldhigtay 5 milyan oo dollar. 2013-kii, markaas oo uu aad dibadda ugu soo baxay khilaafka u dhexeeyey hogaanka Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow waxa uu ku jiray horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan si xoogan uga horyimid qaabkii uu kooxda u hogaaminayay Axmed Godane. Khilaafkaasi waxa uu sababay in Godane uu ka takhaluso qaar ka mida raggii ugu sarreeyey kooxda sida Ibraahim Afgaan, Cabdixamiid Colhaye, Abuumansuur Al Amriiki oo isagu Ameerikaan ahaa iyo saraakiil kale oo Soomaaliya ajaaniib isugu jiray. Mukhtaar Roobow waxa uu xilligaasi goostay inuu keynta galo isagoo wata dagaalyahano isaga u daacada, halkaas oo uu difaac ugu jiray muddo dhowr sana. Bishii Juun ee sanadkan ayay dowladda Maraykanku Mukhtaar Roobow ka saartay liiska dadka lacagta la duldhigay.
Jidadkaasoy sida qolaya markaa inhiriyin sadiida qoloba kirba kuwa isku ero doon, insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad marka waa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidata inhiriyin, insha Allahu, sadiid iyo kirba kudiya isku ero doon.
Jibriil Xasan Isxaaq oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa aaminsan in isu soo dhiibitaanka Roobow ay Al-Shabaab uga dhigan tahay dhabarjab aan ka soo waaqsi lahayn.
Dhabarjab nooca ugu weyn bay ku noqonaysaa, maadaama Abu Mansuur uu yahay nin saameyn kulul, nin aftahan ah, nin hal abuur leh. Maadaama uu yahay, wax badan saameyn bay ku noqonaysaa. Shabaabna waxaa suurtagal ah ama cadba in Shabaab maanta aysan jirin, maadaama haddii ay jirto, maxaa yeelay maanta Abu Mansuur dadkii lahaa ururku ka mid ah wuu isaga imaaday. Marka qofka maanta waxa weeyaan wixii ani aan lahaa haddaan isaga tegay, qof kaloo dib ka imaaday muxuu ka qaban karaa?
Xildhibaan Bile Cabdulle Cabdi oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaan weydiinay waxa ay ka dhigan tahay kabixitaanka Abuumansuur ee Al-Shabaab iyo waxa ay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya.
Almansuur Robow wadaadkaasi wadaad wuxuu ka mid ahaa aas-aasyaashii Al-Shabaab buu ka mid ahaa, dadkii Osaama u tegey ee kusoo dababartay buu ka mid ahaa, Shabaab dadkii aas-aasay xoogaalka u ahaa buu ka mid ahaa. Insha Allahu aniga waxaan isla macno weyn baa ugu fadhidaa dowladda, waayo xubin weyn oo mataqaanaa Al-Shabaab ka go'day weeye, ama xog fara badanna waa ka baxday, xoog fara badanna wuu kala tegey, ciidanna wuu kala tegey, maskax iyo awoodna wuu kala tegey. Waayo ninkii wax aas-aasay asagaa weelka guntiisa wax ku jiro og. Dowladdana waxay ka faa'iidaysanaysaa mataqaanaa xogta uu haayay ka faa'iidaysanaysaa iyo ka soo tegiisa magac iyo ciidanba dhaawac baa u gaaraya.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu sanadkii 1960-kii ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay, wuxuuna noqonayaa horjoogihii ugu darajada sarreeyey ee ka soo baxa Al-Shabaab kana laabta falalka xagjirnimada.
Ururkii Xisbul Islaam iyo madaxdiisii oo markaa uu hogaaminayay Doctor Cumar Iimaan iyo ururka Al-Shabaab oo uu oday markaa u ahaa Axmed Godane. Labadoodaba waa la fadhiisannay, labadoodaba waxaan ka dalbannoon ka codsannay, xaaladdu waa isbeddeshay, dadkii shalay aada wax wada wadeen maanta inaad waddanka dhexdiisa ku dagaalantaan sax maaha, heshiis iyo wadahadal fura, ummaddana 10 sano 20-ka sanoo dambe oo dagaal iyo dhib ah inay sii gasho sabab ha u noqonina. Qolyihii Xisbul Islaam warcad maynana siinin, qoladii Al-Shabaab waa masalo taariikha, hadda ka hor meelo badan kama sheegay. Waa la fadhiisannay, Axmed Godane ayaa oday u ahaa, fadhi dheer baan la qaadanay, duhurkii ilaa cishahaan la fadhinay, wax walba waa naga diideen. Markay naga diideenna waxaan u tilmaannay, odayaal baa ila socday, Sheekh Cali Warsame, Macalin Maxamuud Allah u naxariisto waa dhintay, Sheekh Nuur Cali Jaamac oo maanta jooga magaalada Muqdisho, muxuu ahaayey, raggaasaan ahayn. Markay naga diideen oo ay yidhaahdeen wadaaddahan wax ogeyn baa tihin, waaqicana waa ka dhacsantihin, 4000 oo waxaa joogay Ugandhiyaan ah magaalada Muqdisho, 4000-na waxay dhaheen gelin baan eryeynaa. Annaguna waxaan ku nidhi ma eryi kartaane, 40,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan. Kulankaas markay wax walba naga diideen waxaan ku nidhi mushkiladu way sii siyaadi doontaa, idinkiiyo Xisbul Islaamna waad islayn doontaan, ummadda qaybteeda kalena waad islayn doontaan, ciidamadan hadda aad leedihin waan saaraynaana way soo siyaadi doonaan, marka dambena waxaad isu rogi doontaan iyadii idinkiiyo ummadda inteeda kale inaad noqotaan. Culimmadii saasay u jeediyeen, waana ka soo tagnay. Maalinkii labaad baan aniga keligii ku noqday. Maalinka labaad waxaan kala niqaashaya masaa'il diini ah oo ku saabsan gaalaysiinta muslimiinta xaqdarro lagu gaalaysiinayo iyo dhiiggooda la bannaysanayo. Niqaash dheer baan kala galay Axmed Godane, nin la yidhaahdo Fu'aad Shongole, nin la yidhaahdo Mahad Karatey, kulligood way fadhiyeen. Waxaan kala niqaashayaa dhiigga Soomaalida iyo muslimku inuu xaaraan yahay, gaalaysiintan ay dhiigga ku bannaysanayaanna inuu xaaraan yahay. Ayaguna dood dheer baana dhex martay, keligay baana markaa maalinkii labaad baan ku noqday, oo masale taariikha waay, 10 sano ka hor waay. Waxaa dhacday markaa kadib inaan bilaabay muxaadaraad magaalada Muqdisho aan afkaartaa kaga digayo. Masaajidka Abu Hurayra baa waxaan ku qabtay, ciddii joogtay baa joogtay, muxaadaro aan kaga hadlayo dhiigga muslimka iyo gaalaysiinta. Muxaadaradii labaad waxaan ku qabtay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha muxaadaradan ku qabtay halis baan gallay, waardiyaan watay, muxuu ahay maxaakimta qaar ka mida ay waardiyeynayey inay nallaayaan bay qarka u istaageen, silix baan ku fakannay. Muxaadaradii saddexaad waxaan ka dhigay magaalada xaafadda Madiina, meesha la yidhaahdo Saldhigga Galbeed, meel bannaan ayaan ku qabtay. Halkaa muxaadaradii iyadoo socota saldhig baa noo dhowaa, intayna dhaafeen ayagoo hubaysan oy saldhiggii xabada ku rideen baa madaafiic nalagu muxuu ahay nalagu soo riday. Dadkii way isjiidheen, wax carara, carruurtii, dumarkii, halis baa la galay. Waxay ahayd 10 sano ka hor bay ahayd, magaalada Muqdishoy ahayd, markhaati baa laga wada ah. Waxaan raacay wafdigii Qatar aaday xilligaa isaga ah oo odayaal iyo culimo isugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen odaygii la dhihi jiray muxuu ahaayey Nabadoon Xasan, muxuu ahaayey Xaad, inuu nool yahaan u malaynayaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Diiriye, Nabadoon Axmed Diiriye, Allah u naxariisto, inuu dhintaan u malaynayaa. Qatar wafdigii aaday baan ka mid ah. Waan soo noqday, magaalada Nairobi baan ku noqday. Muxaadaraad musalsal ah oo aada u badan oo dhiigga iyo gaalaysiinta ku saabsan baan ka galay. Kadib Munaasabad kasta oo ummadda lagu qarxiyo ama dhib loogu geysto, munaasabad kasta waxaan kaga hadli jiray khudbado iyo muxaadaraad baan kaga hadli jiray. Wixii aan kari karnana ummadda waa ula soo gurmanaynay. Tii u dambaysay Zobe oo midda hadda aada xusuusataan ah, waxaan ka galay khudab fara badan. Wixii Ilaahay uuna waafajiyeyna ummaddaan u keenno oo usoo ururinay. Xataa waxaa dhacday in anigoo jooga magaalada Nairobi intii uu noolaa Axmed Godane, waa qadiyad hadda ka hor cidna aana u sheegin, erguu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, waxaan fariin kaaga wadaa, nin buu ii soo diray, waxaan fariin kaaga wadaa ninkii odayga ahaa, waxaana uu rabaa inaad wada hadashaan ood heshiisaan. Waxaan ku yidhi, maxaan ku heshiinaynaa? Wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inaad aduguna radinta ka daysood ka aamusto, ayaguna ku nabadgeliyaan. Waxaan ku yidhi, taa macnaheedu waxa weeye lafahaaga ilaasho, dal iyo diin iyo nimankan kadaati waxaan isku hayno naftayda ma ah. Naftayda goortii Ilaahay qadaray bay bixi, laakiin dal iyo diin baan isku haynaaye. Hadday diyaaru yihiin inaan ka wada hadalloon ka niqaashno, meeshay rabaan baan ugu tegayaa. Laakiin hadday tahay lafahaaga ilaasho, wax nin weyn loola yimaado ma aha baan ku idhi. Intaasoo dhan markay dhacday magaalada Nairobi waa la ogaa. Waxaa jirtay salaadaha habeenka hadduu soo galo, cishe iyo maqrib iyo salaada subax, wakhti aanaan masaajidda ku tukan jirin baana soo martay. Hanjabaad iyo handadaad iyo halis aan dareemayno. Intaasoo dhan markayna soo martay oo intaasoo halis aan soo waa 10kii sane u dambaysay. Waxaa wax la yaab la ah ninka maanta leh fatwadii Sheekh Umal ayaa carruurtii ku agoomooday baa Muqdisho joogta oo raba muxaadara in loo jeediyo. Taariikhda in laga been sheego sax maaha. Intaa waa mawaaqif wada caamo markhaatilahoo la wada joogay wey. Haddii aan ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda daadinayo ama xalaalaynayo, markay dhibaatadu gaadho uma soo gurmadeen. Haddaan qabo in la daadiyana xoolo uma soo ururiyeen. Dareen diineed weeye, mas-uuliyad weeye, culimmadu ay qabto, waajib diiniya waay.